Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa iyo waddooyinkiisa. Waman yatabic, ruuxii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaan waddooyinkiisa, fa innahu shaydaan ya'muru, wuxuu amrayaa, bilfaxshaa'i iyo walmunkari, waxaa la inkiray. Walowlaa fadlullaahi, fadliga Ilaahay hadduuna jirin, calaykum, korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu, maa zakaa, muuna tahirmeen, minkum, idinka, min axadin, qofna, abadan, weligiin. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, yusakii, dahiraya, man yashaau, qofku doono. Wallahu, Ilaahay, samiicun, alla maqla weeye, caliimun og. Cashirkeennu wuxuu ka bilaaban aayadda 21aad min suurati Nuur. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu si faahfaahsan
Faahfaahsan inooga warramay
ifkigii iyo beentii laga sheegay ummuna Caaisha radiallahu
canha, lana beri yeelay sayidada Caaisha calaa akmali wajhin, aayado fara badanoo lagu beriyeelayo laguna goodinayo dadkii ifkigaa dhex galayna aan horay u soo qaadanno. Yaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadahan wuxuu inagaga reebahayaa dadka mu'miniinta iyagoo lala khidaabayo shaydaan tallaabooyinkiisa iyo wasaawistiisa in la raaco, oo sida dadka ifkiga iyo beentaa dhex galay ee mukhuurtay ay u raaceen shaydaan tallaabooyinkii iyo wadooyinkiisii ay u raaceen, inaan shaydaan wadooyinkiisa loo raacin laga fogaado. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tatabicuu, ha raacina, khuduwaati shaydaani, shaydaan wadooyinkiisa, daraa'iquhu wa masaalikuhu wamaa ya'muru bihi wey, wadooyinkiisa iyo meeluhu qaada iyo wuxuu farahaya ha raacina. Waman yatabic, ruuxii raaca, khuduwaati shaydaani, shaydaan tallaabooyinkiisa iyo wadooyinkiisa ruuxii raaca, fa innahu shaydaan ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, xumaanta, iyo walmunkari, wixii la inkiray. Shaydaan waxa uu farahayo ee uu ku dirayo waxaa weeye wax kastoo xumaana iyo munkarka. Ibnu Kathiir wuxuu yihi: hada tanfiirun wa taxdiirun min dalika biafsaxi cibaaratin wa ablagiha bu waa digid la isaga digahaye shaydaan wadooyinkiisa in la raaco, weliba cibaaro midii ugu xeel dheerayd la isaga digahayo. Marka khadawaati shaydaan waa shaydaanka tallaabooyinkiisa, waa wadooyinkiisana waa layidhi, waa camalkiisa iyo nasaqaadkiisa iyo wasaawistiisana waa layidhi. Qataada oo a'imadii taabiciinta ka mid aha wuxuu yidhi: kullu macsiyatin fa hiya min khadawaati shaydaan. Macsiyo kasta oo ruuxuu la yimaada waa shaydaan wasaawistiisii iyo wadooyinkiisii weeyaan. Waxaa dhacday nin ka mid ahaa raggii hore yaa Shacbiguu u yimid. Shacbigu wuxuu ka mid ahaa raggii taabiciinta ee waaweynaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: waxaan ku nadray inaan wiilkayga gowraco, ee maxaan sameeyaa? Saasaan ku nadray. Wuxuu yidhi: haadaa min nasaqaati shaydaani, shaydaan wasaawistii weeye. Waxa uu aftaahu, wuxuuna u fatwooday an yadbaxa kabshan. Waar wan gowraca buu yidhi, wiilkaaga gowriciisa wuxuu shaydaan kuu fatwooyey weeye, wax bannaanna ma ahe. Walowlaa fadlullaahi, fadligu Ilaahay hadduuna jirin, calaykum, korkiina uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisu, maa zakaa, muuna dahirmeen, minkum, idinka, min axadin, qofna, abadan, weligii. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: haddii fadliga Ilaahay idinku tafadulay iyo naxariistu idiin naxariistan ayna jirin, wax dahirmi lahaaba idinkuma jiro. Dadkan gaar ahaan galay dunuubta ee galay ifkigaa, de in fara badanoo towbad keenay oo fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay uu haleeshiiye towbadii baa jira, in ku tagtayna way jirtaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey cadaabkii aakhiro. Caamna waa culimmadu waaba caam bay yidhaahdeen aayaddu, oo fadliga Ilaahay oo idinku tafadulahaya hadduuna jirin iyo naxariistiisa, ruux dahirmi lahaa oo towbada iyo inuu Ilaahay u soo noqdo la waafajin lahaa, naftiisana macaasida ka dahiri lahaa ma jiro. Walaakina Allaha, Ilaahay baa, yusakii, dahiraya, man yashaau, qofku doono. Laakiin Ilaahay baa ruuxu doona khalqigiisa kamidu dahirayaa, kuu doonana wuu hallaynayaa oo mahaaligta iyo dalaalaadka yuu Ilaahay ku fakinayaa. Wallaahu, Ilaahay, samiicuna, la maqlo weeye, liaqwaali cibaadihi, addoomihiisa hadalladooda wuu maqlaa, caliimun, mid og weeye, biman yastaxiqu minhum lhudaa waddalaal, Ruuxa baadida mutay iyo midka hallowga mutayna Ilaahay iyo midka hanuunka mutayna isagaa kala og. Walaa yaatali ayna dhaaranin ululfadli, fadliga kuwa saaxiibkoo minkum idinkaydan kamida iyo wasacati wusciga iyo khinaha, an yu'tuu anlaa yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibka iyo walmasaakiina dadka waxmahaysatada iyo walmuhaajiriina dadka hijrooday fii sabiilillaahi ku hijrooday. Walyacfuu ha cafiyaan oo walyasfaxuu ha dhaafaan. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu lakum ilaahay inuu idiin dhaafo? Wallaahu ilaahay kafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimu naxariis badan. Aayaddan sababkay ku soo degtay wuxuu ahaa saxaabigii Abubakrin Asidiiq la odhan jiray oo gabadhan dhalay Caaisha ah ummahaatulmu'miniinka ka mid aha, yaa wuxuu ku dhaartay saxaabi kaleoo Misdax ibnu Uthaatha la yidhaahdo inuuna nafaqaynaynin, wuuna biili jiray markii hore. Marka saxaabiga Misdax wuxuu ka mid ahaa dadkii ifkigii dhex galay ee Caaisho beentii lagu iftiroonayay dhex galay buu ahaa. Markaasaa ibna khaalatiina wuu ahaayoo qaraabay ahaayeenoo isagaa biili jiray Abubakar. Kolka wuxuu ku dhaartay kolba hadduu dhex galay ifkiga iyo beenta, dib dambe wax biil ah iyo wax nafaqa ah inayna xaggiisa uga gaadhaynin. Aayaddanaa soo degtay, Ilaahay uu leeyahay dadka fadliga iyo wusciga Ilaahay uu siiyey ayna ku dhaaranin inay dadka qaraabada iyo masaakiinta iyo dadka muhaajiriinta inay wax siiyaan aynan ka dhaaranin ee ha iska cafiyaan oo ha dhaafaan. Ilaahay wuxuu ihi miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idinka idiin dhaafo? Abubakar aayaddu markay soo degtay alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum uu yidhi, balaa buu yidhi, uxibu, waan jeclahay an yakfir allaahu lii, Ilaahay inuu ii dhaafaan jeclahay buu yidhi. Wuxuuna ku dhaartay dhaartiisii mid burinayso weligii oo damba biilka iyo nafaqada inuuna ka jaraynin ayuu ku dhaartay. Ilaan kolba Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu kula dardaarmo unbuu marayaa. Walaa ya'taliyayna dhaaranin ululfadli, fadliga kuwa saaxiibka iyo dheeraadka oo minkum idinka idan ka mid ah iyo wasacati wusciga iyo khinaha kuwa saaxiibkii ayna ka dhaaranin an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa qaraabada kuwa saaxiibka, walmasaakiina dadka wax mahaysatada inay wax siiyaan ayna ka dhaaranin, iyo walmuhaajiriina dadka hijrooday fii sabiilillaah diinta Ilaahay koryeelkeeda u hijrooday. Walyacfuu ha cafiyaan oo walyasfaxuu ha dhaafaan. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu lakum ilaahay inuu idin dhaafo? Bal hadalkaa u fiirso. Hada min xilmihi wa karamihi wa ludfihi bikhalqihi maca dulmihim lianfusihim. Rabbi subxaanahu wa tacaala dulqaadkiisa iyo karamkiisa wuxuu leeyahay dadkaas ha iska cafiyaan oo ha dhaafaan, miyaydaan jeclayn inuu idinka Ilaahay idiin dhaafo? Aljazaau min jinsil camali wey. Marka walaalkaaga mu'minkaa markaad cafideed u dhaafto, adna Rabbi baa ku cafinaya. Haddaad doonaysa inuu Ilaahay ku cafiyo, walaalkaa waa inaad cafido. Ilaahay wuxuu leeyahay iska dhaafo, cafiyo xumaanta iyo wixii ka dhacday la yimaadeen, haddaad jeceshihiin idinka Ilaahay inuu idiin dhaafo, haddaad jeceshihiin. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu lakum ilaahay inuu idiin dhaafo? Markay soo degtay balaa wallaahi inaa nuxibu yaa rabbanaa, wallaahi baa dhaara waan jecel lahay inuu rabbigana noo dhaafo, wallaahi laa ansicuhaa minhu abadan buuhi, wallaahi baana weligay oo dambana ka jiraynin. Dhaartii hore uu yidhi wallaahi laa anfacuhu binaaficatin abadan, weligay wax dambe inuuna iga gaadhaynin oo biil ah, yaa wuxuu daba dhigay wallaahi weligay biil inaanan ka jiraynin markay aayaddu soo degtay. Marka qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay saameyn inuu ku yeesho hadalka Ilaahay. Markii saxaabiga Abubakara gabadhiisii waxa intaa la eg laga sheegay ee deedna ay qadiyadii gabadhiisu intay taabatay oy saamaysay uu ku dhaartay ninkii uu biili jiray inuuna biilaynin, aayaddii markay soo degtay Ilaahay uu yidhi war iska cafiyo oo dhaafa, miyaydaan jeclayn inuu Ilaahay idiin dhaafo? Wuxuu yidhi Ilaah waan jecel lahay. Wuxuuna ku dhaartay dhaartiisii hore isagoo burinaya weligii oo damba biilka inuuna ka jirayn. Wallaahu Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon, alghaafilaati ee halmaansan, almu'minaati ee mu'minaadka, lucinuu waa la lacnaday dadka fi dunyaa adduunyadiiyo walaakhirati aakhirada waa lagu lacnaday. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabo cadiimun weyn. Marka waa goodi xagga Ilaahay ka yimid loona goodinayo dadka gabdhaha mu'minaadka aha ganahaya. Marka si guud ahaan aayadda sababu nusuulkeedu Caaisha bintu Sidiiq weeye.
Oo gabadhaa dhowrsoonayd ee mu'minadda ahayd yaa lagu beriyeelayaa. Haddana si guud ahaan waa caam oo dadka gabdhaha muxsanaadka ah ee dhowrsoon qadfahaya ee zinada ku ganay yaa goodi kii ugu dambeeyey yuu Ilaahay u goodiyey. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka gabdhaha dhowrsoon ee mu'minaadka ah ee kaba qafloon waxaan lagu ganahayo, dadka macsiyo iyo zina ku ganaya, inuu Ilaahay lacnaday adduunye iyo aakhiraba. Lucinuu fi dunya waalaakhirati buu Ilaahay. Adduunyana waa lagu lacnaday, aakhirana waa lagu lacnaday. Walahum cadaabun cadiimun, cadaab weyn baana u sugan. Xaafidkii Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay culimadu waxay ku ijmaaceen qaatibatan calaa ana man sabaha bacda hada wa ramaaha bimaa ramaaha bihi. Ninkii wuxuu yidhi gabadhaa caaye ee ku gana wixii lagu gana ee hore uu ku ganay bacda aladii dukira fi hadihi alaaya, aayaddan Ilaahay intuu sheegay dabadeed ee uu beri yeelay ninkii Caaisha caaya, fa innahu kaafirun buuri, ninkaas waa gaal buuri. Waana ijmaac ummadda. Hadda dad mu'miniinta sheegan baa laga keli la'yahay Caaisho oo weli qadfaayey. Marka ninkaa Ibnu Kathiir xaafid weyn weeye, mufasir mu'arikh ah, kitaabkiisa Tafsiir alqur'aan alcadiim wuxuu kusoo guurinayaa inay lagu ijmaacay oo culimadu ay ku ijmaaceen ninkaas gaalnimadiisa. Maxaa yeelay aayad qur'aan uu cinaaday, aayad qur'aana, aayadahan gabadha Ilaahay uu ku beri yeelay yuu cinaaday buuri. Gabdhaha kale ee ummahaatulmu'miniinka laftooda qadafka la qadfaayo waa noocaa. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon alghaafilaati ee halmaansanba waxan makhraj alghaalib buu qeydku soo baxay, almu'minaati ee mu'minaadka lucinuu waa la lacnaday kuwaas fi dunyaa adduunyada dhexdeeda lagu lacnaday, waalaakhirati aakhirana waa lagu lacnaday, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab oo cadiimun weyn. Marka gabdhaha mu'minaadka ah oo la qadfo arrin aada u adag weeyaan, khusuusan Caaishay kusoo degtayba ha la yidhaahdo, laakiin cibradu waa bicumuumi lafdi oo lafdigan cumuumkiisa la dhowrayaa ee sababkay kusoo degtay khusuuskiisa la dhowri maayo. Walow suurada sababu nusuulka ay qadciyatu dukhuul tahay, sida culamaa ulusuulku ay sheegeen oo suuratu sababi qadciyatu dukhuuli bay yidhaahdaan. Suurada sababkan sababu nusuulkii arrinta ay ku timid iyagu inay gelaysa shaki kuma jiro, laakiin dadkii aan gabadha Caaisha ahayn ee kale qadfana ee mu'minaadka ah qadfana goodigaasi wuu u yaallaawo. Yowma maalin buu cadaabkaasi ahaaday tashhadu calayhim ay ku marakacayso alsinatuhum carabadooda iyo wa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda waxay ku marakici bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camalfala. Cadaabkaa daran ee Ilaahay uu sheegay walahum cadaabun cadiimun yidhi, cadaab daran baa u ahaaday. Yowma maalin buu ahaaday cadaabkaasi, maalin buu u sugnaaday tashhadu calayhim ay ku marakici alsinatuhum carabadoodii, carabadii ay ku hadlahayeen yaa ku marakici oo odhan waxaasaan samaynay. Wa aydiihim gacmahoodii baa ku marakici oo gacmihiibaa odhanaya waxaasaan anagu samayn. Wa arjuluhum lugihiina way ku marakici bimaa kaanuu yacmaluuna waxay camal falayeen. Marka waxaa soo aroortay markii dadka xunxun ay ogaadaan dadkii gaalada ahaa iyo ahlu nifaaqi naarta in lagu gurayo, dadkii mu'miniinta ahaa uuna uu anfacayo iimaankoodii, yaa way inkirayaan wixii xumaanta ahaa ay la imanayeen bay inkirayaan. Markay xumaantii inkiraan yaa deedna xubnihiibaa daldal, xubnihii buu Ilaahay odhan hadla, xubin walba waxay samaysay bay kolkaa ku hadla, anu waxaasaan sameey, anna waxaasaan sameey. Hadda kolkuu afku yidhaahdo war maxaad u hadlaysaanna, afka canaananoo war waxaan anu u inkirahayey waxay ahayd inaad idinku badbaadaan oo laydan ciqaabina, maxaad waxaan inoogu marakacdeen? Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna, suuratu Fusilat soo ma ahayn? Hadda andaqana Allahu aladii andaqa kula shayin bay ku jawaabeen. Ilaahay baa naga hadliyeyo, shay kasta allihii ka hadliye baa naga hadliye, da waxaan ku hadlaynaayo waa hadlinta Ilaahay naga hadliye bay leeyihin. Taasaa marka dambaysa waa arrin aad u adag wey. Ruuxu hadduu soo xaadirsado inay xubnihiisu wada hadli doonaan kolka uu macsiyada la imanayo, macaasida inta badan gacanta gacmaha wax fara badan baa ku tacalluqa, lugaha wax badan baa ku tacalluqa, waxaa ku tacalluqa afka, sidoo kale indhaha, xubin kasta macsida ku tacalluqo markuu la imanayo, hadduu ruuxu soo xaadirsado inay berrito xubintana ay hadli doonto wixii qiri doonto, Wuu iskaga fogaanayaa macsiyadii. Waxay ka mid tahay marka qadafkani waxyaalaha muubiqaadka ah yay ka mid tahay ee naarta ruuxa si weyn ugu rida, sida xadiidkii saxiixa ah ee Abi Hureyra warinayay, rasuulku ijtanibu sabca almuubiqaat, toddobada muhlikaadka ee waxalaageen naarta ku tuura ka fogaada. Rasuulku way weydiiyeenoo wamaa huna yaa rasuulallaahi bay dheheen, toddobada halaaga waa kuwe? Wuxuu uhi ashirku billaahi wasixr, shirkiga ilaahay oo waa dembiga hadda ugu weyn, ruuxu inuu ilaahay la wadaajiyo keyrkii, iyo sixirka. Ka labaad sixirku ka dhiga rasuulku. Kaa isaga waxaan u malaynba hadda waaba lagu faantamayo, ninkii wax ka yaqaana alaabta gungunidka ee sixirka yaqaana, nin wax yaqaanoba isu arkaayo hadda wax haystaba. Qatlu nafsi alatii xarama allahu ilaa bilxaqi, naftii ilaahay uu xarimay dilkeeda oo ruuxu dulmi uu ku dilo. Aklu ribaa, ribada cunideeda hadda ganacsiba laga dhigtay. Aklu maali lyatiim, agoonka xoolihiisoo la cuno. Tawalli yowma azaxfi, maalinta gaalada iyo muslimiintu jihaadka iskaga hor yimaadaana la isku siqdo ee muslimiintu gaalada la jihaadayaan ruuxii carara. Qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, waa midan hadda gabdhaha muxsanaadkood la qadfo weeyaan. Xadiidka Bukhaari iyo Muslimba way werinayaan. Yowmaidin maalintaa yuwafiihim allaahu, alla wuxuu u oofinayaa diinahum xisaabtoodii alxaqa ee xaqa ahayd. Wayaclamuuna waxay ogaan ana allaha ilaahay huwa isagu alxaqu allaha xaqa inuu yahay almubiin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi maalintaa iyada aha ee qiyaamada lasoo joojin doono ee la cadaabayo, ilaahay wuxuu u oofinayaa xisaabtoodii dhabta ahayd. Yowmaidin maalintaa yuwafiihim, dadka wuxuu u oofinayaa allahu ilaahay diinahum xisaabtoodii wey alxaqa ee xaqa ahayd, xisaabtoodii dhabta ahayd yuu ilaahay maalintaa u oofin doonaa. Wayaclamuuna waxayna ogaan ana allaha ilaahay huwa isagu alxaqu allaha xaqa inuu yahay almubiinu ee caddaynaya wax walba, wacdigiisa iyo waciidkiisa iyo xisaabtiisaba, waana allaha cadliga ahee wuxuu ku jowrfalayaay unan jirin. Alkhabiihaatu gabdhaha xunxuni lilkhabiihiina ragga xunxun bay u ahaadeen, waalkhabiihuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati gabdhaha xunxun, wadayibaatu gabdhaha wanaagsani lidayibiina ragga wanaagsan bay u sugnaadeen, wadayibuuna ragga wanaagsanna lidayibaati gabdhaha wanaagsan. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna waa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxa ay ku qowli ay ka sheegayaan. Lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun oo kariimun wanaagsan. Ibnu Cabaas isagu wuxuu leeyahay alkhabiihaatu hadallada xunxun lilkhabiihiina ragga xunxun bay u sugnaadeen. Rag kaloo mufasiriinna way mareen, hadallada xunxun dadka xunxun baa ku hadla, oo hadda waxay calaaqo weyn la leedahay ifkigii oo dadkaasi waxay hadalladaa xunxun ugu hadlayaan iyagaa xunxun, oo sideedaba qadafka iyo waxyaalaha xunxunka ah dadka la yimaadaa iyagaa xunxun ah, ilaan hadallada xunxun dadka xunxununbaa iskale. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati hadallada xunxun bay munaasab u yihiin, ragga xunxun iyagaa hadallada xunxun ku ewleysa inay ku hadlaan. Wadayibaatu hadallada wanaagsanna lidayibiina dadka wanaagsan bay u sugnaadeen. Hadallada wanaagsan dadka dayibiinta wanaagsan baa. Wadayibuuna ragga wanaagsanna lidayibaati hadallada wanaagsan bay u sugan yihiin oo munaasib u yihiin. Sidaas waa tafsiir weyn oo mufasiriin waaweyne ay mareen. Waxaa kaloo jira tafsiir kaleo isaguna calaaqo weyn laleh ifkigii oo aadna mufasiriintu ay usoo qaadayaan. Alkhabiihaatu gabdhaha xunxune lilkhabiihiina ragga xunxun bay u sugnaadeen. Aslan gabdhaha xunxunkaa ragga xunxun bay laa'iq ku yihiin, ragga xunxun baa iyo iyagaa la isku ogyahay. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati gabdhaha xunxun bay u sugnaadeen, xaggaasu wax ka raadsan. Wadayibaatu gabdhaha wanaagsan lidayibiina ragga wanaagsan bay u sugayn. Marka Caaisho inay gabadh wanaagsan oy dayibo tahay waxaa u daliila inuu rasuulka ilaahay ninkeeda ka dhigay. Saasay leeyihin inay gabadh dayibo a tahayba waxaaba daliil ugu filan oo tusinayaba akramu makhluuqin, makhluuq kii ugu sharaf badnaa, wa adyabu makhluuqin kii ugu dayibsanaa ugu wanaagsanaa yuu ilaahay xaaskee yuu xaas uga dhigayoo ilaahay uu la kulmiyey. Deedna waxaa inay ka nasahan tahay taasaa tusinaysaa laleeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa mubara'uuna waa laga beriyeelay mimaa yaquuluun, waxaa xunay sheegayaanna waa laga beriyeelay buu ilaahay. Waxaa ifkigii ay beentay ka sheegayaan dadka wanaagsanee dayibiinta ah Waaba laga beri yeelay, Ilaahay baa sidaa u beri yeelay. Intaa keliya Ilaahay muuna ku daynine, lahum waxaa u sugnaaday makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun risqi oo kariimun wanaagsan. Dadkaas makfiro Ilaahay iyo risqi wanaagsan yaa u sugan. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay aayaddan waxaaba laga qaadanayaa xataa Caaisha zawjatu rasuuli fi ljannati inay tahay, ilay risqigaa wanaagsan fi ljannati wey. Wayba jirtay axaadiis soo aroortay oo tusinaysay middaa, laakiin aayaddan lafteeda ragga hadda waaweyn ee xufaadda ee mufasiriinta meeshay wax ka qaadan, meel aadu wax ka arkin baa meeshay ka qaadanayaan. Ibnu Kathiir aayaddana laga qaadan buu leeyahay Caaisho inay tahay zawjatu rasuuli fi ljannati, inay tahay fi dunyaa siday zawjadiisii u ahayd, wa fil aakhiratina inay zawjadiisii tagaa laga qaadan buu leeyahay. Sidaa weeyaan. Marka ninkii gabdhaha wanaagsan doonaya hadda nin wanaagsan ha noqdo. Adayibaatu lidayibiina wuu Ilaahay yidhi, gabdhaha wanaagsani ragga wanaagsan bay u sugnaaday, ragga wanaagsanna gabdhaha wanaagsan. Laakiin adigoo nin xun haddaad gabadh wanaagsan aad dhahdo ka waran, gabadh wanaagsan baan raadin oon munaasab u ah, wakaa ninku markuu isagu wanaagsan yahay, nin cibaadada Ilaahay ku toosan uu yahay, gabdhaha wanaagsan baa markaa munaasab u ah. Ama nin sigaarka afuufayo oo meesha baalka sidaa la fadhiyo oo ku cunahaya oo maxaan ku dhahay masaajidii aan lagu arkaynin, hadduu dhaho aniga gabdhaha wanaagsan baa yaan munaasab iigu yaa i aha, hata maya, taa ma aha. Gabadha markii laga hadlayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, markaad aragtaan buuri nin diintiisa iyo dabeecadiisa aad ka raadli noqotaan, ninka u guuriyo. Idaa jaa'akum, riwaayo kalena idaa ataakum bay, markuu idiin yimaado man tardawna diinahu wa khuluqahu, nin aad raadli ka tihin ood ku qanacdeen diintiisa iyo dabeecadiisa, fazawijuuh, ninka u guuriye. Ilaa haddayna taasi dhicin, takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiiru. Ninkaas gabadha wanaagsan ee dayibkaa markuu gabadhi doono haddaan la siino loo guurinin, fitni iyo fasaad baa dhico, mid baasoo kale ama balaaya ka dhici meeshii. Hadda maxaa taagan marka? Ama haddii kharash lagu xidho oo xoolo lagu xidho la yidhaahdo intaasoo boqol in la keeno mooyeen ama intaa in la keeno mooyeen, gabadhii ninkaas salaaxiisa iyo wanaaggiisa lagu raaci maayo haddii la dhaho, fitni iyo fasaad weyn baa dhici, zinaa dhici, gabadhii waxaa laga yaabaa inay de meelo kale ka dhacdo. Marka dadka lala hadlayo laleeyahay u guuriya waayo, waa dadkii awliyaa amarka ah ee talada gabadha gacanta ku hayo weeyaan. Gabadha dayibada, ragga wanaagsan ee dayibiinta ah yay laa'iqu tahay wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu intaad ka idan dalabtaan oo wa tusallimuu aad ka salaantaan calaa ahliha guryaha ehelkoodii. Daalikum kaasaa khayrun lakum idiin khayr badan, lacalakum tadakaruuna inaad waana qaadataan daraaddeed. Wa aadaabu sharciya, Ilaahay wuxuu ka warramay aadaab sharci ah oo adaba Allahu biha cibaadahu lmu'miniina, addoomihiisa mu'miniinta lagu edbinayo. Gaar ahaan waa isti'daankii, ruuxu markuu guri aan gurigiisa inuu yimaado inuu idan dalbo ee dalaq una iska soo dhihin, oo deedna markaa dadkii waxayna raalli ka ahayn uuna guriga dhexdiisa ugu soo gelin. Marka aayaddan sabab nusuulkeedu wuxuu ahaa dadkaasi waxay samayn jireen jaahiliyada, iyagu waxba mayna ina dhalbi jirin. Guriga markay yimaadaan intay iska galaan, yaa laga yaabaa ninkii ama xaaskiisii la jiifa ama dadkii oo intay waqti inkaaran ku jiraan cawradii bannaanka taalla inay guriga ugu soo galaan. Aayaddani saasay kusoo degtay baa leeyi. Marka waxaa loo baahan yahay ruux markuu guriga yimaado aan gurigiisii ahayn inuu yidhaahdo assalaamu calaykum, saddex jeer bu assalaamu calaykum odhan. Markaa kadib haddii salaantii laga qaado oo laga radiyo, ma soo galaabu odhan. Kolkaa yo idan dalbi haddana labadaaba wuu isku dari, salaamtii iyo istiidaankii idan dalabkii. Kolkii calaykum salaam leeyahay, hadduu hore isaga soo socdo ka warno iska soo galo uun. Kii salaamta kolka hore salaamaaba roon. Arrinta waa arrin aada u khusaysa mujtamaca u khusaysa weeyaan. Ilaahay wuxuu uhi yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan guryo hayra buyuutikum guryihiinna aan ahayn, xataa tasta'nisuu intaad ka idan dalabtaan, qabla dukhuul intaad ka idan dalabtaan, oo wa tusallimu aad ka salaamtaan calaa ahliha guryaha eheladoodii intaad ka salaamtaan. Daalikum salaamta iyo idanka yaa khayrun lakum idin khayr badan, lacalakum tadakaruuna inaad waana qaadataan daraaddeed baasaa la idinku sheegi.
Marka wayna sugnaatay saddexdaa jeer inay tahay. Xadiidkii saxiixa waxaa ku sugnaa Abuu Muusa Alashcari yaa Cumar bnu Khadaab ka idan dalbay. Marka markuu saddex jeer assalaamu calaykum yidhi ee uu idan dalbay ee wax la hadla waagu iska noqday. Haddii ruuxa kolkuu assalaamu calaykum dhaha uu waxba maqli waayo, ama intuu idan dalbo uu waxba maqli waayo, war meesha maxaa naloola hadlilayahay intuu dhaho geli maayo, aayar buu laabanayaa. Maxaa yeelay saxaabigaas markuu Cumar ka idan dalbay saddex jeer ee wuxuu idna uu waayey, wuu iska noqday. Kolkuu noqday buu Cumar yidhi, ruuxii aan maqlayo idan dhalbayo so Cabdullaahi bnu Qays muuna ahayn buuri Abuu Muusa Alashcari? Haadaa la yidhi, ii raadiyey bul oo ii doon. Waa laga daba tego, waa lasoo qaaday. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhacay? Soo hadalkaagii maana maqlayni, maxaad u laabatay? Kolku wuxuu yidhi, anigu saddex jeer baan idan dalbay, la imana idnin. Rasuulkana waxaan maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo yidhi, ida sta'dana axadukum halaathan, midkiin saddex jeer markuu idan dalbo, falam yu'dan lahu, aan loo idnin, falyansarif, ha gadoomo, ha noqdo. Rasuulkaan saa ka maqlay, saasaan u gadoomay. Marka Cumar wuxuu li ta'tiyanii calaa hada bibayina wa ilaa awjactuka darban buu, ama makhraatibaad la iman ama waan ku garaaci buu. Hadda Sayid Cumarra nin meel fudud masalada kaga soo noqda muun ahayn. Xadiidkanaad sheegayso inay sidaa tahay oo ruuxu saddex jeer markuu idan dalbo haddii la idni waayo inuu noqonayo, ama dad kaloo kula maqlo makhraatiyaad keeni, haddii kaleba ulxun baa kugu dhico, waan ku garaac. Markaasuu ordayo jamaacaadka nimanka reer Ansaareed baa qumaati axaadiidta u yaqiinay oo xifdin jire, xagga reer Ansaareed buu u cararay Abuu Muusa Alashcari. Koox Ansaaroo meel fadhida yuu u tegey. Kolkuu kusoo baxay waxay dhaheen, war saxaabiga maanta waxbaa haystay, de nin ordahayo oo murugaysa waa la garane, Abu xageebuu xagee ka kurbaysan yahay? Markuu u yimid wuxuu yidhi, arrintaas ay haysato oo Cumar baa sidaa yidhi, ee xadiidka wax maqlay buu idinku jiraa oo rasuulka ka maqlay. Waxay dhaheen, xadiidka hadduu yahay waan wada maqalada ragganaga, laakiin ninka noogu yar baaba ku raaci oo ka marakici, oo Abu Saciidin Alkhudri, ragga badiye axaadiidta ayuu ka mid ah. Abu Saciid baa ku raaci bay dhaheen. Marka Abu Saciid yaa tegay oo markaasuu sii qaaday, wuxuu ku yidhi, xadiidka anaa rasuulka ka maqlay. Markaa Cumar muuna odhan adigan yar iyo raggiina laga maqli maayo, isagaa dib isugu noqdo, wuxuu yidhi, alhaani canhu asafqu bilaswaaqi. Bal ragga ictiraafkooda iyo tawaaducooda dhowr intaa suuqa ka ganacsanayay ba axaadiidta la xifdiyey. Ninkii amiirka ay ummadda haystay axaadiidta intaan suuqa annagu ka ganacsanaynan suuqa wareegaynaba raggu axaadiidta xifdiyey buu dee run baad sheegaysaa. Ka waran marka ninka masaajidka inuu cilmi qaato u fadhiyo, ninka suuqa iska jooga, hadday hadda ay siman yihiin, ka suuqa jooga uu doonayo masaladii la arkaba inuu garto uu ka jawaabo. Saasaa loo baahaya. Marka saddexdaa jeer waa inuu idanku ahaado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna way ka sugnaatayoo waxaa soo aroortay saxaabigii Sacad ahaa, xadiidka Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadku ku soo saaraya, Imaamu Nasaa-ina waa soo saaraya, Abu Daawuud sidaa kale waa weriyey. Rasuulku saxaabigii Sacad la odhan jiray yuu u soo galay, markaasoo ka idan dalbay. Waa Sacd bnu Cubaada, saxaabada waaweyn ka mid ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh saddex jeer rasuulku yidhi. Sacad baa deedna wuxuu hoosbu uga radiyo, muuna maqashiinin. Waa la weydiiyo rasuulka wiilka wiilashu dhalay ka mid ah Qays yaa wuxuu yihi, maad maqashiisi, ha wada salaanteed inay salaamtu badato, assalaamu calaykum ta rasuulka ugu badataan rabaa buuri. Oo intuu maqli waayo wacalaykum salaamtayda, intuu rasuulku maqli waayo inuu ugu celceliyo un hadalka rasuulka yaa heli karaa assalaamu calaykum inuu kugu celceliyo. Marka rasuulku saddex jeer markuu assalaamu calaykum yidhi, wacalaykum salaamu hoosta uu ka lahaa, yuu rasuulku laabtay. Arbuu ka daba dhacay, arbuu yidhi, yaa rasuulallahi, waan maqlahayey inaad salaamta ugu celcelisaan rabay buui, hoostaana ka radinayey buui. Kolkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuu sheegay inay la laabanayo ruux hadduu saddexdaa jeer yidhaahdo laga radinayo ama uu maqli waayo inuu laabo. Kolkuu soo galay waa kii zabiibka iyo alaabta u keenay, akala dacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wa afdara cindakum asaa'imuuna. Rasuulku waa kuku yidhi intuu quudiyey, deedna rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ugu duceeyey. Aadaabtaasaa marka loo baahan yahay in la qaato oo guryaha marka la imanayo aadaabtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga qaatay in sidaa loogu dhaqmaa loo baahan yahay. Waxaa laynoogu sheegina Ilahay wuxuu yihi lacallakum tadakaruun, in laydinka iska sheegi maa, inaad waana qaadataan ood ku camalfashaan buu Ilaahay.
Daalikum kaasaa khayrun lakum idin khayr badan, sidaa inaad yeeshaan oo idan dalabtaan, lacallakum tadakaruun, inaad waana qaadataan darteed. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiihaa guryihii dhexdooda axadan ruux gelin, haddii laydinla hadlo laydin yidhaahdaba ka warrama noqda laydan dhaho, kolkaad dhahdaan ma soo galaa, mayaa soo galina laabo yaa lagu yidhi. Wain qiila lakum haddii laydin dhaho irjicuu noqdana farjicuu noqda buu ilaahay yidhi. Guriga ma soo galaabaa tiri, mayaa soo gelina laabaa lagu yidhi. Hadda dagaal bayba dadka qayba qaadi lahaay, ruuxii la dhaho colaad weyn baa geli, ruuxii guriga ma soo galaa intuu dhaho la yidhaahdo mayaa soo gelina laabo, waxaa laga yaabaa cuqdad iyo dagaal inuu galo. Hadda dadkan waxaa laga yaabaa si aan lagu soo geli karinba inay yihiin oo xaalad ay ku sugan yihiin. Kabtu sharciga ilaahay ku camalfalayaa ruuxu waxaa laga yaabaa wax kaloo wixii kasii weynba oo cuqdad iyo wax kale inuu galo. Ma aha, Ilaahay amar buu ina saarayoo wain qiila lakum irjicuu noqda haddii la idan dhaho farjicuu noqda, huwa noqodkaasi askaa lakum idin dahiraansho badan. War saasaa idiin fiican buu Ilahay leey, annagaa og eh saasaa idiin fiicane, waxa noqda la idin yidhi baa jire, noqda buu Ilaahay leeyahay. Waa tahay. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alle og wey. Haddaad meelaha sii taataagnaataan ood meela ka qoraansataanna Ilaahay waa idan arkaa. Aayaddan goodi baa ku sugan bay dhaheen culimada mufasiriintu. Haddaad noqon weydaan oo meelaha isha ka raaraacdaan oo dhahdaan meeshan waxbaabay ku jire, waxaa weeye Ilaahay waa idan arkaa wey, xaaladiina Ilaahay waa la socdaa. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan caliimun alle og weeye oo wax ka qarsoon uunan jirin. Laysa calaykum korkiina ma junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin mid la degan yahay heyrkeeda, fiihaa guryaha dhexeeda mataacun alaab idinku sugan tahay lakum idinka. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wax dembi idinka soo gaari maayo guryo aan la deganayn haddaad gashaan. Waxaa jira guryo loogu talagalay dadka ama martida ah ama wadooyinka oo kale. Dadku way samayn jireen guri meel intii laga dhisa dadka martida inay kusoo hoydaan loogu talagalay, ama meelaha madaarista iyo maraabida iyo wax dadku ayna kala lahayn weeyaan. Alaabbaad marka gurigii dhigatay, wax dadoo joogana oo degan ma jiro, inaad iska soo gasho adigoon yacnaha idan dalbin, kol hadduu wax jooga una jirin alaabna ay kuu taallo, taas iyada dembi male weeyaan. Laysa calaykum korkiina ma aha junaaxun wax dembi ah an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin mid la degan yahay heyrkeeda, guryo aan la deganayn, fiihaa guryaha dhexdeedana mataacun alaabi lakum idinka idinku suganta. Wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu og yahay maa tubduuna waxaad muujinaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaad qarinaysaan. Waxa aad muujinaysaan aad korka ugu hadasheen iyo waxa qalbigiina ku jiraba Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu la socdaa. Qul waxaad tidhaa nabiow lilmu'miniina mu'miniinta waxaad u tidhaahdaa yaquduu min absaarihim aragyaalkooda inay laabaan u sheeg oo laaba dhe aragyaalkiina, wayaxfaduu ha ilaaliyaan furuujahum farjiyaalkooda, daalika kaasaa askaa lahum u dahirnaansho badan. In Allaha Ilaahay khabiirun alle xogogaal u aweey bimaa yasnacuuna waxay samayn. Aayaddan waxay yidhaahdeen culimada mufasiriinta qayb ka midi sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa nin saxaabada ka mid ah yaa maalin socday magaalada Madiina dhexdeeda. Xadiidkaa waxaa warinaya Caliyu bnu Abi Taalib radia allahu canhu. Markaasaa gabadh unbay meel iskaga soo horbaxeenoo markaasuu dhowray, hadda iyadina dhowrtay, waa la isdhowray. Kolka isagoo socdo iyadii dhowraaya yuu derbi ku dhacay. Waa wax inkaaran moogtahay oo khatar haddii adigoo waxaa laga yaaba inaad waddadii haadkiiba ka weecato oo gabdhuhu caadi ma kabtaa sanku marka ka jeexmay bay dheheen. Sanka idil baa yaa jeexmay buu dhiig ka soo daatay intuu gabadha dhowrahay. Markaasuu wuxuu yidhi wallaahi baanan dhiiggaa iska maydhaynin jeertoon rasuulka u taga calayhi salaatu wasalaam oo dhaho arrintaasaa igu dhacdaye maxaa xal ah? Rasuulku u tagay calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi arrintaasaa maanta igu dhacdo anoo gabadh aragga la raacay yaan derbi jiirayoo kolkaasuu sanku u jeexmay. Kolka rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waxaasi mua kugu dhicin ilaa dembiga aad gashay u weeye, dembiga aad gashay daraaddiibaba ciqaabtaasi kugu dhacday. Aayaddana deedna soo degtay oo laleeyahay mu'miniinta aragyadiina laaba dhowrdhowrina gabdhee. Qul nabiyo waxaad u tidhaahdaa lilmu'miniina yaquduu min absaarihim. Waa hadalka ugu adag.
Yaquduu ha laabaan min absaarihim aragyaalkooda. Quduu dheh, laaba dheh. Muminiinta waxaad ku tidhaahdaa quduu absaarakum, aragyaalkiina laaba ku dheh. Yaquduu min absaarihim, aragyaalkooda markaa ha laabaan. Gabdhaha maxaarimta ee ajaanibta ah ayna dhowrine, araggooda ha ka laabaan. Wayaxfaduu furuujahum, firjiyaalkoodana ha ilaaliyaan. Marka nadradaa la hormariye dhowr, nadradaa daran. Firjigan waxa keena ee kolka dambe balaayada ka keena waa nadrada hore. Markuu saa u eegaba, eegitaankaasi waxay ku noqon qalbigay raqam ku gabadha suuradeediibaa qalbiga geli. Xataa kolka hadday tagto wuu soo xaadirsan oo gabadhii sidaa ilan qalbigiisa ku jirta oo ku sawirantahay mogtahay khayaalkeedii. Aslan waxaan hadda aad arkayso dhagahan iyo indhahan iyo waxaan dhan waxay u adeegayaan waa qalbiga. Waxaad maanta maqasho qalbigiibu iyuu gaadhsiinayaa, waxaad aragtana qalbigiibuu gaadhsiinaya. Marka khayaalkaagu wixii ku sawiranoo meel dad kalead geli deedna aragga horaba ee fitnadu ay ka dhalanaysaba ha laabaan baa layidhi araggooda, ayna dhowrin gabdhehe, firjiyaalkoodana ha ilaaliyaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam hataa amarkii wuu fuliyey. Ilaahay baa yidhi sidaa yeel, rasuulku waa amray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyaakum waljuluusu cala duruqaati buuri. Gabdhaha moogtahay meelaha aada looga eero waa kolkii meelaha intii la fadhiista waddooyinka derbiyada tii ku hormartaba aad dhowri, war meelaha waddooyinka fadhigooda iska ilaaliyaba rasuulku yidhi. Kolkaasaa waxay dhahen yaa rasuulallaahi maa lanaa buddun min majaalisina nataxadathu fiiha, kama maaranabay dhaheen inaan waddooyinka fadhiisano, waan ku sheekaysanaa, waa meelahaan ku sheekaysano. Kolkaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi in abaytum fa acdu ariiqa xaqahu, haddaad diideen oo meelaha fadhigooda aydan kolla daynayn, bal waddada xaqeeda siiya rasuulku. Daba waxay yidhahdeen wamaa xaqu ariiqi yaa rasuul allah, waddada xaqeeda waa ma? Wuxuu yihi qadu lbasari wa kafu ladaa wa raddu salaami walamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Araggoo la laabo, dhibka oo waddada laga qaado, wixii dhib iyo wixii yaalla, salaamtoo la radiyo, macruufkoo la amriyo, munkarkoo la nahiyo, middaa weeyaan. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yiri ukfulu lii, ii kafaala qaada buu yihi, sitan akful lakum biljanna, jannadan anna idiin kafaala qaada haddaad lix ii kafaala qaataan, lix arrimood haddaad ii kafaala qaadaan ama jannadaan idiin kafaala qaadi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midda koowaad waxaa weeye idaa xadatha axadukum falaa yakdib, markuu midkiin sheekaynayo oona been sheegin. Baashaa beentii moogtahay waa khatar, weliba intii la fududaystay yaa ruuxu wuxuu doon inuu xalladeeyo oo warkiisa waxa lagu dhegaysan ee milixdaiba waa beenta. Wuxuu rabaa warkiisa si loo dhegaysto dadku u dhegaysta inuu ku milixeeyo kolba in ku daro. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waida tumina falaa yakun, markii la aaminana oona khayaamin oo khayaano una la iman. Waa midda labaad. Waidaa wacad falaa yukhlif, markuu wax yaboohana uuna guub yeelin oo una burin. Waquduu absaarakum, aragyaalkiinana laababu. Wa kufuu aydiyakum, gacmihiinana ilaaliyo reeba. Waxfaduu furuujakum, furuujtiinana iyo farjiyaalkiinana ilaaliya buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo yidhi man yakful lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayhi akful lahu ljanna, ninkii laba ii kafaalo qaado anna jannadaan u kafaalo qaadi. Ma labadaasaad rasuulka u kafaalo qaadi weyde? Labadiisa lafgareed waxa u dhexeeya iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya ninkii ii kafaalo qaada ilaaliya anna jannadaan u kafaalo qaadi. Labadan marka lafgareed carabkaa u dhexeeya waa wax baas. Midka meelaha oo dhan ku arooriyey mawaaridda waa isaga ee dadka halaagay. Waa kii saxaabiga Mucaad ahaa, miyaa naloo qaba waxaan ku hadlaynaa rasuulka ilaah, miyaa naloo qaba? Fakiladka umuka wuli, hooyadaa ku weydi. Rag naarna waxay ku galeen oo weji weji naarta loogu tuuray ilaa carabadoodu waxay ku hadli mooyeen. Marka carabkiisa ninka ilaaliya, labada lugood waxa u dhexeeyana waa farjigiisa ilaaliya, ninkaa jannadan aniguna u kafaalo qaaday buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Qul waxaad u tidhaahdaa lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, aragyaalkooda ha laabaane laaban, wayaxfaduu ha ilaaliyaan furuujahum farjiyaalkooda. Daalika kaasaa askaa lahum dahirnaansho badan oo u dahirid badan. In allaha ilaahay khabiirun alle xogogaal u aweeye bimaa yasnacuuna, waxa ay samaynhayaanna. Haddaad hoosta ka yar dhowto isdhahay aad laguma arkee, bal hoosta uga iljabi ama ilqoorka ka dhowr, ilaahay baa arka. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, isha khaa'inada ah ee hoosta ka yar dhowr ee ragga dadka kula fadhiya aadayna kuu araga hoosta ka xad ah, midbaa ilaahay isagu og yahay. Gabdhihii ka waran iyaguma ragga ha iska dhowr dhowraanba. Waqul lilmu'minaati, gabdhahana waxaad u dhahdaa Yaqdudna ha laabaan min absaarihina aragyaalkooda, wayaxfadna furuujahunna farjiyaalkooda ha ilaaliyaan. Gabdhaha aad baa iyaga arrintooda loo sii adkeeyey. Ha laabaan aragyaalkooda, farjiyaalkoodana ha ilaaliyaan buu Ilaahay. Waxaa intaa loogu daray, intaa ragga way la wadaageene, walaa yubdiina ayna muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa maa dahara wixii ka daahira minhaa iyada xaggeeda quruxda wixii ka daahira, quruxdoodana ha qariyaan ayna muujinin wixii ka daahiray mooyeen, aan la qarin karin mooyeen. Maxaa looga jeedaa ayna quruxdooda muujinin ilaa wixii ka daahira mooyeen? Waxa ka Daahir Ibnu Mascuud baa la weydiiyo, waa wuxuu yihi dharka iyo waxaa weeye dharkan kore ile lama qarin kara isagiiyo moogtahay, dharkaa kore ee muuqda weeye baa la yidhi. Qolana waxay yidhaahdeen Ibnu Cabaas baa laga wariye, maya alwajhu walkafayn, waa wejiga iyo labada kaf wey, labadaasaa loo jeedaa. Qolana waxay dhaheen maye waa dhegaha iyo kolba wixii ka daahira weeyaan bay dheheen, bahashan dhegaha waxaan ay ku gashadaan dumarku. Walaa yubdiina ziinatahunna quruxdooda ayna muujina ilaa maa dahara minha wixii ka daahira mooy. Walyadribna ha raariciyaan oo ha ku adkeeyaan bikhumurihinna gambooyinkooda calaa juyuubihinna dhuuntooda, gambooyinkooda iyo marahan madaxa ay ku qabaan dhuuntooda saxa ugu soo raariciyaan oo ayna halkaa banaynin. Maxaa la diidan yahay? Madaxa keliya intay wax ku duubtaan inay inta luqunta iyo intaa dhuuntu iska banaanaato. Marka hadda waaba lagu laafiyoonba madaxii horaaba in la soo gaadhsiiyo luqunta iyo dhuunta iyo in la qariyo jooji, waxaaba la rabaa madaxii baaba la baneeyey, tii madaxii iyo yaaba la baneeyey. Kolka dambana waxaaba la sameeyey bahal yaroo sarwaal yar iyo funaanad yar baa la xidho oo ragguba ayna xidhanin. Wax la yaab laa la arka, dhar ayna raggiiba xidhan haynin yaa hadda la xidhay. Waka quruxdii ha la qariyo la yidhi baa la muujinayaa. Quruxdii Ilaahay uu yidhi ha la qariyo oo dadkan lasoo sheegay mayaan, la sheegi doono mayaan, dadka kale ayna u muujinin, quruxdii baa yaa laleeyahay. Quruxna kolka damba si kale noqon, qurux noqon mayse, quruxda asturiday ku jirtaa. Marka dhinac in laga wada maraa loo baahanyo gabdhaha jilbaabka xidhka la yidhaahdo, dharka isku adkeeya la yidhahdo. Dadka qayb baa laga yaabaa gabdhaha haddii aad loola hadlo ha is asturto oo jilbaabka xidha la yidhaahdo, in la yidhahdo wax kale la yimaadeen. Maxaa lala yimid? Ilaahay baa jalaabiibtooda ha xidhaan oo dharkooda ha ilaaliyo, dharkooda qumaate dhar dhinac walba ka asturaya ha xidhaan. Saasaa loo baahan yahay dumarka. Dumarku inay garsadaan oo la iska dhowrto mara yaron intay garsadaan ay gacmahooda iska qaawanaadaan, lugahooda ay qaawan yihiin, lama ogolo gabadha jirkeeda meel inay ka banaanaato. Wax sharcigan muxamadiyada ku banaana ma gabadha jirkeeda meel inay ka banaanaato. Ma arki. Waliyadribna ha raariciyaan oo ha adkeeyaan bikhumurihinna gambooyinkooda calaa juyuubihinna jeebabkooda. Juyuubta loo jeeda waa qoortooda iyo intan sadriga iyo laabta. Walaa yubdiina ayna muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggooda mooye. Quruxdooda ayna u muujinin raggooda mooye. Raggoodaa loogu talagala quruxda, raggooda ha u muujiyaan. Ka warranse kolkaad banaanka usoo baxdoon haddaad quruxdii muujiso, oy gabadha kolkay banaanka usoo baxdana quruxdeeda muujin, guriga markay joogtana quruxda ayna muujinaynin. Aw aabaa'ihinna aabbayaalkood mooye. Aabbayaalkeedna dee waa maxramku, aabbayaalkii dhalay gabadhan waa maxramkeediio dee quruxdooda qayb ka mida jirhkeeda way u muuqan karaan. Aw aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaalkood mooye. Raggooda aabbayaalkood waa duqeydii sodogyaalka ma ogtahay ee raggooda dhalay, iyaguna hadda waa maxram. Duqeyda waxaa weeye ragga dhalay hadee jirhka qayb ay arki kareen baa jira iyaguna. Aw amase abnaa'ihinna wiilashooda mooye, wiilasha iyaga dhaleen gabdhahan de waa wiilashay dhaleen. Aw abnaa'i bucuulatihinna raggooda wiilashooda mooye, raggooda wiilashooda waa wiilasha kale aayaroo tahay raggoodu dhaleen wey. Tan moogta iyadaaba dhashee. Aw abnaa'ihinna waa wiilashay iyagu dhaleen. Aw abnaa'i bucuulatihinnana waa raggoodu wiilasha kaley dhaleen ee iyagu aynan dhalin. Aw ikhwaanihinna walaalahood mooye, wiilasha ay walaalaha yihiin gabadhan, wiilasha ay gabadhan walaalaha yihiin wey. Aw bani ikhwaanihinna walaalahood wiilashooda mooyeen, waa wiilashay eedooyinka u yihiin. Aw bani ikhwaanihinna gabdhahan wiilashay walaalaha yihiin wiilashay dhaleen wey. So eedooyinu ma ah, waa maxrame. Aw bani akhawaatihinna gabdhaha ay walaalaha yihiin wiilashooda mooyeen, waa wiilashay habaryaraha u yihiin ogow, oo gabdhaha ay walaalaha yihiin ay dhaleen iyaguna maxramkay ku jiraan. Aw nisaa'ihinna haweenkooda mooyeen, aw nisaa'ihinna haweenka lamidka ah mooyeen. Oo weliba idaafadan aw nisaa'ihinna la yidhi waa gabdhaha mu'minaadka ah, Gabdhaha mu'minaadka ee kale in jidhkooda u muuqan kartaa jirta oo quruxdooda in kamida u muuqan kartaa jirta, laakiin haweenka gaalada iyaga lama ogolo inay ina u muuqato. Ow maa kii mooyeen malakad aymaanuhunna midigyaalkooda ay mulkiyeen. Waxaa weeye addoommihii gabadhani addoonkay lahayd, isaguna wax waa arki karaa qayb ka mid ahaa yacnaha jidhkeeda. Aw itaabiciina kuwa raacaya mooyeen hayri ulil irbati, danta kuwa u saaxiibka hayrkooda oo min rijaali ragga ah. Kuwa taabiciin baa la yidhahdaayo, kuwa ahbalka la yidhahda, maaragtay Soomaalidu ay dhahdo ahbal weeye, kaa weeyaan waa kuwa iska socdo oo wax oo kala garanaan jiran oo dumar badan aan ka lahayn oo iska raaca oo cuntada haddii cunto la siiyo ama koob shaaha la siiyo wax dan oo kale oo uu kaleeyahay aan jirin. Kaa isaguna waa sidaa. Maxaa loo yaqaanaa kaa? Aw itaabiciina kuwa raaca oo hayri ulil irbati, danta wax shahwa oo irbada, wax dan iyo wax shahwo oo gabadhan uu ka leeyahay maba jirto isaga. Qoladaana iyagana wax waa u muuqan karaa. Wa min arijaali raga kuwaas. Aw idifli ama ciyaal ah, atfaal, awil atfaali aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan dhaalacani calaa cawraati nisaa, haweenka cawrooyinkooda. Ciyaalka yaryar ee 3 jir 4 jirka wax ay garan hayaan. Hadda ciyaalka yaryar waxaan u malaa wax walba inay garanba, laakiin ciyaalka yaryar ee haweenka cawraadkooda aan dhaalacana iyaguna waxba aan garanaynina kuwaa mooye. Ilaahay wuxuu yihi walaa yadribna ayna ku dhufanin biarjulihinna lugahooda dhulka ayna ku dhufanin, liyuclama in la ogaada maa yukfiina waxay qarin oo min ziinatihinna quruxdooda. Waxay samayn jireen haweenka waqtiga jaahiliyada carbeed lugaha alaab khalkhaal iyo alaab lagu xidhan, gacmahana waa lagu xidhan. Marka kolkii ragga lacag maribaa lagu yar dhufan si ay u shanqadho, war galabta gabadha alaabta ka shanqadhi hala dhowro wey. Marka ayna dhulka lugaha ku dhufan buu Ilaahay yidhi si ay u muujiyaan quruxda u qarsoon. Hadday kuweenno hadda ayna jirin alaabta ay lugaha ku xidhan jireen, wax kale oo iyaguba ay dadka isku tusibaa jira. Hadday alaabtan dhegaha iyo tan luqunta lagu xidhanaya saa intay u yarmanayso ama qalalam ay ka yar siiso, iyaguna waa sidii oo kale waa talaleehi lama ogolo un wey. Ee kolkaa waxay samaynhayeen baa iyaga taa ah, lugta dhulka ku dhufan jireen si ay u shanqadho. Haddase waxaa aada u badan gabadhu xitaa hadday madaxii tan qarsato, hadday wax qabto, wax aan inta badan haweenku dahabkii ay xidhxidhaana inay kas u faydo in la arka daraaddeed, oo tanna dhegahana xaggaa ay marada uga dudo, intana maxaan ku dhahaa luquntana dhinacay wixii kale ka marayso si wixii ay qabtay ay u soo baxdo, lama ogolo. Watuubuu u noqda ilallaahi, ilaahay u towbadkeena jamiican dhammaan, ayuha almu'minuuna mu'miniintana, lacalakum tuflixuuna inaad liibaantaan buu Ilaahay. Si guud buu Ilaahay amar inoo saarayo, mu'miniintii Ilaahay u noqda oo towbad keena inaad liibaantaan darteed. Ilahay u noqda, Ilahay aanu wada noqono marka inaan liibaano, rag iyo dumarba waa laynala wada hadlayoo hataa wax laynoo reebay ma jira. Haweenkiina suuraddu waa madaniyi, aslanba qur'aanka madanigii furuucu shareeca iyo axkaamtii buu ka hadlay oo hoos buu u dhigahayaa. Marka waa in axkaamtaas sideeda loo qaato. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tattabicuu ha raacina khuduwaati shaydaani, shaydaan wadooyinkiisa. Waman yatabic ruuxii raaca khuduwaati shaydaani, shaydaan wadooyinkiisa, fa inahu isagu yaamuru wuxuu amrayaa bilfaxshaa'i xumaanta iyo walmunkari. Walowlaa fadlullaahi fadligu Ilaahay hadduuna jirin calaykum korkiina ku tafadulay iyo waraxmatuhu naxariistiisu, maa zakaa muuna dahirmeen minkum idinka min axadin qofna abadan weligii, walaakina Allaha Ilaahay baa yusakii dahiraya man yashaau qofku doono, wallaahu Ilaahay samiicun alla maqlayo weeye, caliimun og. Walaa yaatali aynan dhaaranin ululfadli fadliga kuwa u saaxiibka oo minkum idinkaydan ka mida iyo wasacati khinaha an yu'tuu inay siiyaan ulilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaa iyo walmasaakiina dadka wax mahaysatada iyo walmuhaajiriina dadka hijrooday fii sabiili illahi diinta Ilaahay koryeelkeedu hijrooday. Waliyacfuu ha cafiyaanoo walyasfaxuu ha dhaafaan. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu lakum alla inuu idiin dhaafo? Wallaahu Ilaahay gafuurun alla dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Ina aladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati gabdhaha dhowrsoon alghaafilaati ee halmaansan almu'minaati ee mu'minaadka zinada ku ganaya, lucinuu waa la lacnaday fi dunyaa adduunyadiiyo waalaakhirati aakhiraba, walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaabo cadiimun weyn. Yowma maalin buu cadaabkaasi ahaaday tashhadu calayhim ay ku marakacaysa alsinatuhum carabadooda iyo wa aydiihim gacmahooda iyo wa arjuluhum lugahooda ku marakici bimaa kaanuu waxay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal fala. Yowmaidin maalintaa yuwafiihim wuxuu u oofinayaa Allahu Ilaahay diinahum xisaabtooda alxaqa ee dhabtaa, wayaclamuuna waxay ogaan ana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu Allah xaqa inuu yahay almubiinu ee caddaynay.
Alkhabiihaatu gabdhaha xunxuni lilkhabiihiina ragga xunxun bay u sugnaadeen ay munaasab u yihiin. Waalkhabiisuuna ragga xunxunna lilkhabiihaati gabdhaha xunxun. Waadayibaatu gabdhaha wanaagsani lidayibiina ragga wanaagsan bay u sugnaadeen. Wadayibuuna ragga wanaagsanna lidayibaati gabdhaha wanaagsan. Ulaa'ika kuwa mubara'uuna waa laga beri yeelay mimaa yaquuluuna waxay ku qowli ay ku hadli. Lahum waxaa u sugnaaday maqfiratun dembi dhaaf iyo risqun risqi oo kariimun wanaagsan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyow, laa tadkhuluuha gelina buyuutan guryo oo hayra buyuutikum guryihiinni aan ahayn, xataa tasta'nisuu intaad ka idan dalabtaan oo watusallimuu aad ka salaamtaan calaa ahlihaa eheladeedii. Daalikum kaasaa khayrun lakum idiin khayr badan, lacalakum tadakaruuna inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin fiihaa dhexdooda axadan ruuxna haddaydaan ka helin, falaa tadkhuluuhaa guryaha ha gelina xataa yu'dana lakum inta la idinka idno. Wain qiila lakum haddii laydin yidhaahdo irjicuu noqdana farjicuu noqda, huwa isaga askaa lakum idiin dahiraansho.